Soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay nafteyda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabto ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga.
Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa la'aantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Farxiya Fiska oo kasoo muuqatay ayadoo ilmeyneysa, kashiftayna dhibaatooyinkii loo geystay. Bal maxay yihiin dhibaatooyinka loo geystay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Farxiya Fiska ayaa ka hadashay dhibaatooyinkii loo geystay, ayadoona sheegtay jirkeeda meel fiyo inuusan jirin oo dhibaatooyin fara badan loo geystay oo waxyaabo badan lagu sameeyey. Bal marka hore la dhameyso muuqaalkan, adigu sareegaagu waa ii muhiime, qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay nafteyda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabto ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga. Gurigiiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixdaa hau fadhiye, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walbo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa ninkan? Marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay?
Banaankan u baxa marka. Taleefoonadana wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyran qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaa tagaa iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexda ku yaala, banaanka geedo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaala. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhana idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo, wiilashaa baabuurka imaadeen. Xamse Qunis wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo, dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, iyame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmoodaa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayar kobayar kortee sug, kobayar kortee sug, kobayar kortee sug, kobayar soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynaya mise kibir kar uu ku dhibaataynaya.
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyana mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas
War telefoonka aniga teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdhehen abtiyo ani hadda waa kasii baxaya, teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Su'aasha kale waxaa waaye Guriga lagugu dilaayo.
Aniga Abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanahay cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaalis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Inta hartan Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Ha.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo hayo marqaansanaayo kulahaa waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadsay, adig yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynayay arrin kale.
Hadda waca ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadhi ka dilay?
Aa laga wareysanaya.
Aan kala hadlaa.
May, Daahir, Daahir, nooga cuna keen, nooga cuna keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bas, ha nafisto, way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacaladu kugu dhacday.
Wallaahi bilaa, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bo. Wax kasta waa isku soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan usoo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe? Kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damintay, qofaa damintay ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysana, ma ifahamti? Geed dhaari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Wallahi Cabdiweli Axmed Weli Furla waa nin dhiig.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.